Warfaafinta. Waa markii ugu horreysay raadiyihiina qandaraaskii la bixiyey, gacantana lagu hayo dhismaha iyo dhammaystirka idaacad gaadha waddanka gudihiisa iyo dibaddiisa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sidii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siyaare uu ballan qaaday in idaacad weyn oo dhammaan wadankeena iyo gobolada jaarka gaadho la keeno, ayaa wuxuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u xil saartay hawshan una igmaday wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta. Haddana anigu wasaaradda howlwadeenadii wasaaradda warfaafinta, gaar ahaan departmentkii farsamada ama technicalka, waxaanu mas-uuliyaddeeda qaadnay oo aan la wareegnay in aanu ka howlgalno idaacad runtii wadankeena ku munaasiba, maadaama idaacadaha magaranaysa waaweyn ayna ahayn idaacada yaroo iska dee si yaroo fudinta lasoo qaado meel lagu xidhi karayo, laakiinse ay noqonayaan idaacad runtii ku salaysan cimilada dhulkeena, kala sarreynta, waxyaalo fara badan loo eegi doono oo lagu baysgarayn doono idaacaddaas inay waafaqi doonto dhulka meesha la dhigi doono ama meesha la geyn doono, maadaama waxaynu ognahay adduunku inuu mataqaana cimiladiisa iyo kala sarreyntiisa iyo siduu yahay inay kala duwantihiin. Laga yaabo wadamada qaar waa qabow sidaynu ognahay, meelaha qaar waa kuleele, meelaha qaar waa meel dhexaad. Markaasi idaacaddan uula jaan qaado cimilada iyo dhul baaxadeedka aynu ku leenahay haddana nahay Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii markaanu anigu ka wasaarad ahaan aanu eegnay idaacadda noocaan u baahannahay oo aanu isla garanay injineeradii wasaaradda warfaafinta idaacadda noocay tahay, waxaanu markaas soo gudbinay idaacaddii macluumaadkeygii si mataqaana uu noqdo dadka soo iibinaya, weliba aanu noqon anagu wasaaradda inaanu anigu doonin inaanu mataqaanaa dadkii mujtamacii kale Somaliland, hadday noqdaan dadkii baayac mushtariga, hadday ahaan dadkii kale howlahan qalabyada ama qandaraasyada qaata, runtii si ay noqoto wax magaranaysaa dee fair ah oo magaranaysaa dee loo siman yahay oo si cadaalad u dhaco. Waxaanu sameynay in aanu u gudbino hay-adda qandaraaska. Kadib markaasna hay-addii qandaraaska ay iclaamiso. Markay iclaamisay waxaa kasoo qayb gala shirkado fara badan oo magaranaysa isugu jiray, maxaa shirkado fara badan oo muwaadiniin ah oo dalka laga leeyahay ayaa runtii kasoo qayb galay. Kadibna waxaa ku guuleysatay hawsha idaacadda keenideeda shirkad wadaniya oo shirkadaas oo la yidhaha BTC, waa Brothers Trading Company. Shirkadaas oo ah shirkad muwaadina oo runtii ku guuleystay idaacaddii oo iyadu ballan qaaday inay keentay macluumaadkii aanu soo dhignay haddaan nahay wasaaradda warfaafinta, inay iyadu keento exactly the same aanu usoo qaadnay iyo saan usoo dhignay inay noo keento. Shirkadda aanu qandaraaska siinay anagu markii aanu qandaraaska ay ku guuleysatay ma ahayn shirkad markii qandaraaskii ay ku guuleysatay iyadu hawsheedu iska wadatay. Waxaa shirkad aanu runtii dee day to day basis ula soconay oonu maalin kasta mataqaana aanu kala war qaadanaynay, oo aanan anigu dee runtii haddaanu nahay wasaaradda warfaafinta inaanu ka hadhin ee aanu daba soconay ilaa shirkadda ay ka dooni doonto halkay wadankii ka dooni doonto siday ku keeni doonto. Shirkadaas haddaba waxay samaysay inay markaa hawsheedii iyadoo ay dee sida xalaasha ugu guuleysatay inay qandaraas hesho inay u tagto, waxayna doontay shirkadda. Aakhirkii waxay soo heshatay shirkad kale oo Chinese ah. Shirkadaas waa shirkad dowli ah oo maaha shirkad private loo leeyahay Chinese ah, waa shirkad dowli ah oo waddanka China laga leeyahay. Runtii shirkadaas waa shirkad caalami ah. Waxay samaysataa dhammaan qalabka transmitter warbaahinada, hadday noqdaan TV-da, hadday noqoto idaacadda, hadday noqoto qalabkii kale communicationka. BTC ama shirkadan qandaraaska heshay markii ay soo heshay, iyagu markiiba dee heshiiskii lamay geline, runtii anagana wadatashi bay nala sameeyeen. Waxay dhahaan shirkadda caynkaa iyo caynkaasaan haynaa. Markii anaga naloo soo gudbiyey, anaguna asa mas-uuliyaddii wasaaradda waxaan eegnay shirkaddii inaanu anagu laftarkii iska baarno waxay qabato, yani inta meelooda kasoo shaqaysay. Kadib shirkaddii waanu ku qanacnay inay tahay shirkad runtii caalami ah oo wadamo fara badan adduunka kamid yahay, xitaa ilaa Asia, Europe, Carabaha, Africa, xitaa dalkan aynu jaarkana Ethiopia. Markaanu aragnay idaacaddan shirkaddan inay tahay shirkad runtii u qalanta inaanu idaacaddan aynu ku aamino, ayaanu anaguna siinay aanu yidhi okay, shirkadaasaan isku raacnay. Markaa shirkaddii muwaadinka ahayd waxay la xidhiidheen oo ay u sheegeen in ay yimaadaan. Kadib waxay soo direen niman khubro ah, ninkii ku-xigeenkii shirkadda iyo niman kale oo khubro oo la socday. Waxaanu markaa isla eegnay inaanu mataqaanaa meeshii la dhigi lahaa goobtii aanu isla cayno oo aanu mataqaanaa sahan markaa samayno. Markaa mudday nagu qaadatay ilaa kolley 3 wiig aduu bil ku dhowaad intii aanu ka baaran degaynay meeshii la dhigayo. Marka aakhirkii meelo fara badan oo kamid a caasimadda Hargeysa iyo hareeraheyga ayaanu safey kusoo samayn, aanu soo eegnay. Markii dambe waxaanu isla qorshaysanay, maadaama idaacaddan halkan ay ku taallo wasaaradda warfaafinta uu yahay dhul aada runtii u weyn marka loo eego wasaaradaha kale, waxaan markii dambe anagii shirkadiiba isla garanay in aanu halkan ay ku taalo Radio Hargeysa oo ah wasaaradda warfaafinta halkan ku taalo idaacaddu, inaanu halkan ku rakibno idaacaddii.
Markuu heshiisku noo socday aanu isla garanay ee shirkadda wadaniga la siiyey in ay qandaraaskan ay ku guuleysatay shirkadda ay keenaysay, annagoo runtii ka faa'iidaysanayna khaladaad ka dhacay xukuumaddii hore ee uu hogaaminayay madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, oo iyagu runtii isku dayay iyaguna sansilag inay idaacad weyn oo waddanka inay keenaan. Idaacadda runtii ay ku guuleysteen inay keenaan, laakiinse idaacaddaas sidii ama habkii ama dadkii loo xersaaray runtii mas-uuliyad fara badan iskamay saarin. Waxaa dhacday in idaacaddii laftirkeyga ee xukuumadda hore ay soo iibisay, iyadoo runtii qaranka ku jirtay kharash fara badan, in laba meelood oo kala duwan laga soo kala qaado laba wadan, transmitterkana laga soo iibiyo waddanka Costa Rica, anteenkana laga soo iibiyo maxaa la dhahdaa waddanka Maraykanka. Markii halkan la keenay iswaafaqi waayeen martaqaana labada qalab ee labada meelood laga soo kala iibiyey. Xitaa shaqaalihii markaa labadii injineer waxay noqotay laba injineer oo laba wadan laga kala keenayo, oo runtii iyadoon aan halkaa iska eegayno si aanan anaguna wadadii hore idaacaddan cusub ee madaxweynaha cusub ee Axmed Maxamuud Siire uu u ballan qaaday ummadda Somaliland inuu keeni doono inayna wadadii hore tii hore inayna marin. Annagoo khaladaadka ka faa'iidaysana waxaanu weydiinay oo aanu ka xujaynay, aragnay, kalana saxeexnay shirkadan iyo shirkadda wadaniga iyo shirkadda kaleba in ay noqoto idaacaddu meel keliya, company kaliya laga wada keeno, waddan kaliya laga wada keeno, injineerada sameynaya ay isku meel ka wada yimaadaan. Midda labaad, guarantee ay leedahay oo mataqaana idaacadda maanta haddii markiina loo xidhay hawadana loo geliyay, haddii aan tijaabada xitaa ka baxdo, haddii ay lacalla wax ku dhacaan oo kale. Marka waxyaalahaasoo badan waxyaalahan ku mataqaana heshiiska ku kala saxanay bay ahayd. Waxaanu haysanaa muddo mataqaana 4 sano ah oo guarantee ayaa naloo sameeyey, hadday idaacadda maanta wax ku dhacaan inay mataqaana si mataqaana aanagoon waxba nala charge karay ama wax lacag oo kale oo kharashaad kaloo dheeraad noo iman, inta injineeradii mataqaana waddanka ka imanaya shirkaddu leedahay inay yimaadaan oo ay hagaajiyaan. Markii aanu isla garanay in idaacadda waddan kaliya laga keenayo, isku meel la noqonayso, isku meel noqonayaan, xitaa saa oo keliya kagamaanu hadhayna. Annaga oo ah wasaaradda warfaafinta waxaanu tagnay waddanka China, aanu u tagnay kambaniga laftirkiisii meeshii lagu dhisayey ama idaacadda lagu sameynayay. Aanu joognay muddo ku dhawaad 3 bilooda, 3 bilood iyo badh aanu la joognay ilaa idaacadda lagu duldhameynayay. Waxaanu sameynaynaa in lagu halkaa lagu tijaabiyo oo aanu goobjoog ka noqonay ilaa idaacadda intii la dhisayey, halkaana dusheeda lagu tijaabiyey, aanu indhaha iyagana kusoo aragnay. Kadib markii idaacaddii la dhameeyey, halkaa waddanka China lagu sameeyey oo aanu goobjoog ka ahayn oo aanu soo tijaabsanay oo aanu soo taskaraysanay oo noqday xitaa qalabkii kale studio la socday aan dhammaan soo wada eegnay, ayaynu kadib waddanka dib ugu soo noqonay. Kadib markaas idaacaddii lasoo raray oo la keenay waddanka laguna xidhay. Idaacadda weyn ee runtii aynu soo iibinay waxay ka kooban tahay waa transmitter weyn oo ah shortwave 100 kilowatt weeyaan. Idaacadda waxaa kaloo la socda anteenkaygii, qalab agabkaygii kale, hadday noqoto spare partkaygi, hadday noqoto anteenadii. Waxaa kaloo la socda iyadna oo studio dhammaystiran oo uu ku shaqayn doonto idaacaddan cusub. Xitaa waxay noo soo raacisay mashiin weyn oo ah 400 kVA, kaasoo runtii idaacaddu maaha yani ka badan xitaa wasaaradda howlahaygii kale aanu ku wadan jirnay, nolol maalmeedkii kale, shaqa maalmeedkii kale wasaaradda runtii noo kafeeyey, hadday noqoto shaqadii kale wasaaradda ka socotay, hadday noqoto TV-ga, hadday noqoto shaqa maalmeedkii kale iyo lagu daray idaacadda. Mashiinkaas runtii aad noogu kafeeyaan, runtii ugu mahad celinayno xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo. Waxaa kaloo intaa dheer in maadaama meel dee idaacad cusub tahay in soo baxday inaan wadana loo dhiso transmitterka meel lagu xirayo idaacadda cusub meel lagu xirayo. Waxaanu dhisnay dhis magaranaysaa ah shuba ka samaysan oo runtii ka kooban waxaa la dhahdaa qaybihii kale, xafiisyadii maxaa la idaacadda laga maamulayay, hadday noqoto qayb dadkii operatorada ka shaqaynayay, meeshii ay ku nasanayeen, meeshii ay seexanayeen, meeshii ay ku meydhanayeen, xagga nadaafadooda. Yacni waxa weeyaan sida idaacadaha caalamka waxaan u dhisnay yacni guri mataqaanaa ku habboon idaacadda cusub. Iyo waxaa kaloo jira stuudiyaha, maadaama stuudiyaashii already sii dhisnaayeen, laakiinse qalabka cusub waxaan u sameynay inaan dib u habeeno, dib habeyn ku sameyno stuudiyaha laftirkiisa la dhigayay, kaas oo runtii la jaan qaadi karaya idaacadda cusub. Idaacadda waxaa in muddo aba ku jiray oo markii hore sida noo qorshaysnayd rakibaadeedu ahaa 40 cisho inaan mataqaana gudahood ku rakibno, laakiin sidaas way suuroobi kari weydeed sababo la xidhiidha idaacadda xiriirkeygii oo runtii iyadu hawl fara badan qaadanayso, oona ahayn idaacad magarasa si yaroo fudud maxaa la dee lagu xiri karayo. Markii hore waxaa yimid injineeradii taawarada dhisayay anteenada oo mataqaanaa waxa weeyaan in meesha dhulkii la sahamiyo, la eego meeshii ugu wanaagsan ee taawarka laga dhisayo. Kadib markii injineeradii taawarada ay dhameeyeen, waxaa yimid qoladii kale, iyagu injineeradii kale u qaabilsanaa transmitterka laftirkiisa xidhxidhidiisa iyo hagaajintiisa. Kuwaasna markay dhameeyeen, waxaa kaloo iyaguna gabagabadii markuu transmitterku sii dhammaanayo, waxaa yimid injineeradii kale iyaguna qaabilsanaa xagga stuudiyaha, xidhxidhida qalabka stuudiyaha, oo ah runtii stuudiya sidaan hore idinku sheegay la jaan qaadi doono maxaa la idaacadda cusub.
Muddo kooban kadib markii saddexdaa engineer runtii u kala dambeeyey idaacadda, oo ah kuwii anteenada rakibayay, kuwii transmitterka xidhayay iyo kuwii stuudiyaha xidhayay, waxaa lasku soo marka laisku soo wadageeyo runtii muddo aanu u cayanay in mataqaana aan sidaa uga fogeyn ayay waxay ku dhameeyeen idaacaddii in la shido markii ugu horreysay oo hawada la geliyo oo ay idaacadda hawada saa ku gasho si tijaabo ah. Waxaa barbar socotay intaa ay hawsha socotay injineero kale oo ka mid ah wasaaradda warfaafinta ka mid yihiin, hadday noqoto injineer Shaqale, injineer Mijir, injineer Siciid iyo dhammaan shaqaalihii kale wasaaradda ka mid ahaayee intii ay hawsha socotay nala waday, kaasoo runtii kala hadhay cilmigii mataqaanaa nimankan ay la yimaadeen oo ah iminka shaqaalaha runtii gacanta ku haya oo maxaa la dhahdaa idaacaddii maanta idaacaddii weyneed wada. Isla markii marka ay idaacaddu dhammaatay qalabaynteedii, stuudiyihii, transmitter, wixii oo dhan dhamaadeen, hawada aanu si toosa u gelinay, waxaana lagala soo xidhiidhay oo maxaa laga wada noqday dhammaan gobolada waddanka Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland ka kooban tahay iyo kuwa jaarka nahay iyo meel runtii kasii baxsanba, oo dhammaantood si wanaagsan looga maqlay, sidaynu Hargeysa uga dhegeysan oo kale looga dhegeystay idaacaddii. Waana runtii wax farxada magarta muddo 21 sano ah in maanta Jamhuuriyadda Somaliland ay noqoto meesha keliya mandaqadan ku taala ee idaacad mataqaana afkan ku hadasha Soomaaligii ay haysato oo gaadhaysa dhammaan maxaa la dhahdaa dee dunida dacaladeeda. Markii aan runtii la wada dhageystay idaacaddii lagana maqlay dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland iyo gobolada ku xeeranba, waxay noqotay hawshii weliba ay sii socotay si tijaaba mataqaana idaacaddii hawada ugu soo jirtay ilaa iyo 10 cisho kadib aan markaan xaqiijsanay inay idaacaddii si wanaagsan hawada u gashay una shaqaynayso, maadaama injineeradii kale mataqaana martida halkan noogu ahaaye u yimid idaacaddan inay xiraan, waxaan markaa garanay inaanu markaa fasaxno oo ay ku noqdaan waddankoogii, maadaama ay howlo fara badan ay qabanayaan oo ama wadamo kale ay howlo caynkan oo kale ka samayn doonaan. Kadibna waxaanu siinay, waxaanu u qabanay inaan maanta wasaaradda ay nagu wareejiyaan idaacaddii oo ay ku wareejiyaan shirkadii nooga mataqaanaa mas-uulka ahayd ee wadaniyada, shirkadii wadaniga ahayd ee mataqaanaa BTC, kaasoo oo maxaa la dhahdaa marka ay kala wareegtay shirkadu shirkadii BTC howlwadeenadeeda qaar ka mid ah ay kala wareegeen shirkadii BBF. Kadibna anagu ase wasaarad ahaan aanu sidaa kula wareegnay. Iminkana waxaanu sugaynaa uun intii maxaa la dhahdaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo uu xariga ka jari lahaa idaacaddaas.
bclub19.com.
Somaliland dhaliniya waayeel dhammaantood siday u dhisteen dhulkoodii, nabadda u dhidibeen, u dhidibeen, u dhidibeen allow dhow. Somaliland dhaliniya waayeel dhammaantood siday u dhisteen dhulkoodii, nabadda u dhidibeen, u dhidibeen, u dhidibeen allow dhow. Wadharaartii, wadharaartii la taage la dhidbay calankeennii, dhallaankeenu nabad ku seexday. Wadharaartii, wadharaartii la taage la dhidbay calankeennii, dhallaankeenu nabad ku seexday. Umaha dhaafaha wanaagga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, waddaniga dhabta allow dhow. Umaha dhaafaha wanaagga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, waddaniga dhabta allow dhowr, allow dhowr, Somaliland allow dhowr.
Badi wanaagay dhaqaaqday siday turxaanka u dhammeen, dhigodiyo qayrkoodu dhaafeen u dhaafeen allow dhowr. Somaliland dabadii wanaagay dhaqaaqday siday turxaanka u dhammeen, dhigodiyo qayrkoodu dhaafeen u dhaafeen allow dhowr. Wadharaartii wadharaartii la taage la dhibay calankeennii, dhallaankeenu nabad ku seexday. Wadharaartii wadharaartii la taage la dhibay calankeennii.